يا رب صل عليه وسلم. اللهم
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan ciwaankeygu waxa weeye التربية الإيمانية عند شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Ugu horeyn, haddii aan ciwaanka muxaadarada aan ka hadlo, wuxuu ciwaanku u qeybsan yahay laba qeybood. Qeyb waxay ka hadlaysaa mowduuca muxaadarada oo ah atarbiya aliimaaniya. Qaybta kalena waxay tilmaamaysaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiye oo ah sheekha aynu ka hadli doonno siduu u arkayey iyo siduu ugu dhaqmay tarbiyada iimaaniga. Bal haddaba aan macneeyo waxa aynu ula jeedno atarbiya aliimaaniya. Atarbiya aliimaaniya waxaa loola jeedaa waa tarbiyada iyo barbaarinta qofka muslimka ah ku xidhaysa ee cilaaqo ula yeelisa rabbigiisii, khaaliqiisii Allah subxaanahu wa tacaala. Tarbiyadaasi oo qalbiga qofka ku weyneyneysa garashada Ilaahay iyo tacdiimintiisa subxaanahu wa tacaala, fulinta awaamirtiisa iyo ka fogaanta wixii Alle subxaana wa tacaala uu xarimay, iyo in Alle loogu dhowaado wixii isagu jecel yahay ee uu raali ka yahay. Isla markaasina qofka muminka ah fahamsiinaysa farqiga weyn oo u dhexeeya alxayaat addunya walxayaat alaakhira. Oo min khilaali hadihi tarbiya aliimaaniya uu qofkii muslimkahaa uu fahmayo in adduunyadana ay tahay maalmo gaagaaban, raaxadeedana aan lagu waarayn, laakiin aakhiro ay tahay nolosha lagu waaraayo ee loo baahay qofka caqliga lihi inuu u shaqaysto siduu xayaatadaasi abadigaah ee khuluudka leh ee raaxada leh ugu waari lahaa. Ikhwaanii wa akhawaatii, tarbiyadaasi iimaaniga naxnu bixaajatin ilayha, aad iyo aad baynu ugu baahannay. Waayo waxaad moodaa in dad badani oo xataa min talabat alcilm ay ka gaabiyeen cibaadada iyo acmaasha saalixa ah ee loo baahan yahin qofka muuminkii aanu sina uga gaabin, ee looga fadhiyo inuu ku dadaalo uu acmaashaasi uu ku camal falo. Ikhwaanii wa akhawaati, tarbiyada iimaaniga aynu maanta ka hadli doonno iyo siduu Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala u arkay iyo siduu ugu dhaqmay iyo raadka uu u geystay dadkii isaga ku dhowaa ama ardaydiisa iyo dadkii uu la hadli jirayba, waa tarbiyada uu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu dardaaray Qur'aanka. Waa tarbiyadii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dhaqmay, saxaabadiisana uu baray. Kaana yaquumu sala allahu calayhi wasalam, habeenkii nebigu salaatuleyl buu tukan jiray, xataa tatafatara qadamaah, sida Caaisha radi allahu canha nebiga ka soo warisay. Waa tarbiyada inoo sheegaysay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu habeen ragcad keliya uu ku tukaday, uu akhriyey ragcad keliya suurat Albaqara, suurat Annisaa iyo suurata Aali Cimraan. Waa tarbiyadii saxaabadiisuna ridwaan ullahi tacaala calayhim ay ka barteen, ay ku dhaqmeen, ee taariikhdooda lagu yaqaano. Xataa jiilalkii saxaabada ka dambeeyey tarbiyadaasi raad weyn bay ku yeelatay, khaasatan taabiciintii iyo taabici taabiciintii. Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ka warramayaa ardaygiisii Alrabiic ibn Khuthaym raximah allahu tacaala, oo nin aad iyo aad u caaqibo badan ahaa, Cabdilaahina radia allahu tacaala canhu aad u jeclaa. Markuu arkay Rabiic iyo sida uu ugu dadaalayay inuu ku daydo hadyigii iyo xayaatadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo cibaadadii nebiga sala allahu calayh wasalam, Ayaa waxa uu ku yidhi Rabiic: yaa Abaa Yaziid, low ra'aaka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam la axabak, wamaa ra'aytuka ila dakartu almukhbitiin. Wuxuu yidhi Abu Yaziidow, haddii uu nebigii sala allahu alay slam ku arki lahaa wuu ku jeclaan lahaa. Muxuu ku jeclaan lahaa? Dee waa iimaankiisa iyo cibaadadiisa. Waa ninka la yidhi markuu sujuudsan yahay waxaad moodisay inuu yahay sidii maro dhulka lagu tuuray cibaado badni aawadeed. Hadduu Nebi Maxamed sala allahu alay slam ku arki lahaa wuu ku jeclaan lahaa buu ku yidhi. Haddii aan ku arkana waxa weeyaan in tadakartu almukhbitiin. Almukhbitiintu waa kuwa tuma'niinada leh, waxaan la yidhi waa kuwa khaashiciinta ah ee ilaahooga rabbigooga subxaana wa tacaala u khuduuca. Tarbiyada iimaaniga waa tii soo saartay Maxamed Ibnu Siriin, imaamkii weynaaye muxadidka ahaa. Abu Cawaana ayaa isagoo Maxamed Ibnu Siiriin ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: ra'aytu Maxamed Ibnu Siiriin fi suuq wamaa ra'aahu axadun ila dakara Allaha caza wajal. Maxamed Ibnu Siiriin ayaa waxaan ku arkay suuqa, ciddii aragtaana waxay xusuusan jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa tarbiyada noocaasiya ee soo saartay dadkaasi cibaadada iyo camalka iyo zuhdiga iyo waraca ku dhaqmi jiray. Innagana taasaa maanta lainooga baahan yahy, oo diintu aynay inaga noqon culum la xafido iyo kutub la dhigto, laakiin fi nafsi alwaqt waaqiceennu baciidun kuli lbucd, uu aad uga fog yahay ku camalfalidda cilmiga aynu baranayno iyo qur-aanka aynu xafidayno iyo diinta aynu doonayno inaynu barno. Haddaan u soo noqdo Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, Ibnu Taymiya, ikhwaani wa akhawaati, wuxuu ahaa caalim weyn ayuu ahaa oo macruufa oo la yaqaano. Magiciisu raximah allahu tacaala waa Taqiyudiin Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya Alxaraaniy Abulcabaas raximah allahu tacaala. Marka saasi ayuu magaciisu ahaa. In laqabkaasi Taqiyudiin ayaa loo yaqaanay, kunyadiisuna Abucabaas ayay ahayd. Magaciisuna wuxuu ahaa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya Alxaraaniy. Alxaraani waa nisba ila Alxaraan, oo ah magaaladii iyo qaryadii uu ku dhashay raximah allahu tacaala. Ibnu Taymiya, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa uu ku caanbaxay in noloshiisa oo dhan uu Ilaahay siiyey, xayaatadiisana ay ahayd mid ku dul wareegeysay sidii uu raallida Ilaahay u heli lahaa iyo talab alaakhira wamaa yuqaribuhu ila Allahi jala wacala. Xataa marka ardaydiisu ay ka warramayso Ibnu Taymiya, waxay tilmaameen raximah allahu tacaala inuu ahaa nin awalan faqiirah dhinaca adduunyada, adduunyada aan isku wareerin jirin, tacalluq aan ku lahayn, kuna mashquulsanaa cilmi iyo jihaad iyo dikriga Alleh iyo cibaadada Alleh iyo wixii Alle subxana wa tacaala u dhoweynaya. Laha axaadiiثu can dikraaka tashghaluhaa can الsharaabi wa tulhiiha can الzaadi, sidii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Ayuha alikhwa alakhawaat, culimo badan oo la nooleyd ayaa in ammaantay oo ku ammaantay awalan cilmi badni, isla markaasi ku ammaantay itibaac cajiiba oo sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam uu raaci jiray fii ma ya'ti wayadar, oo noloshiisu ahayd mid ku dul wareegisay sunnaha nebiga sala allahu alay slam. Aad buu u tacliimin jiray nebigana, aad buu sala allahu alay wasalam ugu saliyi jiray. Culimada in Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ammaantay ee ka hadashay waxaa ka mid Alxaafid Almizi oo ay in saaxiib ahaayeen. Waa la yaqaanaa, waa saaxibu Tuxfat Alashraaf, caalimka weyn ee muxadidka, Sheikh ulislaam fi alxadiis, waa imaam alxadiis fi waqtihi. Waxa uu yidhi: laa ra'aytu milah walaa huwa ra'aa mila nafsihi. Laa ra'aytu milah, wax lamida dhinaca cilmiga Ibnu Taymiya ma arag, isaguna cid la cilmiya ma arag buu yidhi. Cibaaradaasi uu Alxaafid Almizi uu ku sifeeyey Sheekh Alislam Ibnu Taymiya, waxa kale oo yidhi Alxaafid Alimaam in Cali Almadini ayaa isaguna wuxuu ku sifeeyey Alimaam Albukhaari oo lahaa: maa ra'aa mila nafsihi. Imaam Bukhaari wax lamida dhinaca xifdiga iyo macrifada cilal alxadiis u leeyahay iyo fi cilmi rijaal iyo xifdiga xadiiska nebiga sala allahu alay salam cid lamida ma arag. Waxa kale oo Almizi uu tilmaamay raximah allahu tacala uu yidhi: Maan cibaaradiisaasi wuxuu sii raacay oo yidhi maan arag cid la mida, isaguna cid naftiisa la mida ma arag. Yani fi lcilmi buu u jeedaa, fi cilmi alkitaabi wasunna, aqoonta u lahaa kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka sala allahu alay salam, iyo sida cajiibka ah ee u raaci jiray kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasulka sal ly slam. Alxaafid Dahabi, saaxib aljarx watacdiil, oo imaam weyn oo mu'arikh oo muxadisa caalim ahaa, oo Ibnu Taymiya raximah allahu tacala isagana ay saaxiib ahaayeen, ayaa waxa uu isna uu ku tilmaamay oo uu yidhi haddii aan igu dhaariyo buu yidhi bayna alrukni waalmaqaam, haddii laygu dhaariyo in aanan arag Ibnu Taymiye cid la mida oo la cilmiya, isaguna aanu arag cid isaga la cilmiya, waan ku dhaaran lahaa, dhaartaydana been kamaan sheegeen, ayuu yidhi maalinkaa maanta. Huwa baxrun laa saaxila lah wa kanzun laa nadiira lah, saasi ayuu ku tilmaamay. Ibnu Daqiiq Alciid ayaynu isagana soo qaadanaa, caalimkaasi weyn faqiiha ayaa isaguna isagoo Ibnu Taymiye ka hadlaya waxa uu yidhi ra'aytu rajulan jamaca alculuuma kullaha bayna caynayhi, ra'aytu rajulan jamaca alculuuma kullaha bayna caynayhi. Waxaan arkay buu yidhi markaan Ibnu Taymiye la kulmay nin culuumtii islaamka indhihiisa soo hordhigay oo sidaa u taalacanaya, wixii intii uu doonana wuu ka qaadanaya, intii uu doonana wuu ka tegaya. Ikhwaani, Ibnu Taymiya waxaa ninkaasi ayuu aad loo ammaanay, ammaantiisana culimo badan baa ka hadashay, kutub badanna waa laga qoray manaaqibtiisii iyo cilmigiisii iyo sidii imaamka u ahaa. Waxa uu ku magac loogu yeedhi jiray Sheikhulislaam. Laqabkaasi Sheikhulislaam culimo badan oo min culamaa almuslimiin ayaa loogu yeedhi jiray. Sababtuna waxay ahayd yani cilmiga iyo imaamada ay diinta ay ku dhex lahaayeen. Khilaafadii Cuthmaaniyiinta ayaa laqabkaasi isaguna wuxuu noqday mashhuur, laakiin wuxuu ahaa laqab la xidhiidha dhinaca wadiifada muftiga iyo qaadi lqudaadka. Marka wuxuu ahaa laqab rasmiya ayuu ahaa oy dowladdu ay siin jirtay ama khilaafadu ay siin jirtay sheekha markaa qaadi lqudaa ah ama muftiga dowladda iyo khilaafada ah. Laakiin Ibnu Taymiye raximah allahu tacaala laqabkaasi kumuu helin wadiifo rasmiya oo dowladda uu hayey, laakiin wuxuu ku helay cilmigiisa iyo diintiisa iyo imaamada uu lahaa. Haddaan u soo noqdo masaladan aynu ka hadlayno ikhwaani, waxa ay tahay tarbiyadaasi iimaaniga ah ee ruuxaaniga ah ee cibaadada ah ee qofka muslimka looga fadhiyo, Ibnu Taymiya suu u arki jiray. Awalan waxaad ogaataan Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu noolaa casri ay jirtay idiraabaad siyaasi oo fara badan oo tataarkii caalam islaami ku soo duulay, ahlubidac badan baa jiray, xitaa isaga lagu imtixaamay caqiidadiisii iyo wuxuu ka rumaysnaa usuusha diinta iyo qawaacidda islaamka. Waxaa kaloo casrigiisii jiray tasawufa ayaa maalinka maanta ah in isaguna xoog lahaa, oo Ibnu Taymiya wuxuu noolaa qarnigii toddobaad aakhirkiisii ilaa qarnigii sideedaad horraantiisii ayuu noolaa. Ibn Carabi oo reer Andalus ahaa, Ibn Carabi oo taqaanaan ka nakirada ah, ayaa isaguna xilligaa noolaa, inkastoo aanay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala aanay is arag oonu la kulmin, laakiin ardaydii Ibnu Carabi iyo Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxaa dhex maray dagaalo caqaa'idiya oo aad iyo aad u adkaa ee Ibnu Taymiyana raximah allahu tacaala uu ku guulaystay. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala tasawufka iyo suufiyada wuxuu ku tilmaamay ismun naashi'un fi lislaami taari'un fi lmillati, saasuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waa ismun naashi'un fi lislaam, waxaan u jeedaa taari'un fi lislaam, waa magac waxaan tasawufka lagu leeyahay waa ismun taari'un fi lislaam, islaamka lagu soo kordhiyey, naashi'un fi lmilla, yacni iskaga dhex koray oo ma garanaysaa dad iska qaateen fi lmilla diinta islaamka yacni gudaheeda, oo xaadithun fiiha, waana bidca weeyaan. Sababta uu leeyahay waa ismun naashi'un fi lislaam oo ma garanaysaa in diinta ma garanaysaa wax lagu soo kordhiyey oon diinta ku jirin oo taari islaamnimada ku ah, wuxuu sidaa u lahaa waayo culuumta suufiyadu horta awalan magacan suufiyada cahdigii nebiga lama aqoon, wakadalika fi cahdi saxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim lama aqoon magacani. Dadkii qaatayna fi nihaaya waxay noqdeen dad suufiyada mabaadi'dii suufiyada ku soo kordhiyey oo soo geliyey falsafadii Griiga, culuumtii Hindida iyo in macaariftii in Pershianka iyo Farisiyiinta Bal waxay gaadhay waqtiyada qaarkood in kiristaanka laftiisa iyo diinta nasraaniyada waxyaabo ka mid a laga soo qaatay oo la soo geliyey mabaadidii suufiyada. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ee suufiyada caqiide ahaan wuu uga soo horjeeday, laakiin waxay nooga khuseeye mowduuceenna maanta waxa weeye in Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu suufiyada uu naqdiyey, waayo dad baa u haystaa in manhajka nafta lagu taskiyeynayo iyo manhajka nafta lagu tarbiyadeynayo, hadduu qofku doonayo inuu caabid noqdo, inuu noqdo min ahli tahajud, inuu noqdo qof dikri badan, qof maalinka maanta salaax leh, dad baa u haystaa waddada keliya ee u bannaani inay tahay inuu suufi noqdo oo uu beeco la galo suufiyiinta, uu beeco la galo si uu caabudu noqdo. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala cilman wa camalan wa qowlan wa mumaarasatan intaba wuxuu muslimiinta u caddeeyey in manhajka nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yahay manhajka ugu saxsan ee caabid lagu noqon karo, zaahid lagu noqon karo, warac lagu heli karo, salaax lagu heli karo, Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaan karo. Waxaana filayaa yani Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala dad badan baa waxa ay markay ka hadlayaan ama ay wax ka qoreen, culum badan buu Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala u qoray mujalladaad. Wuxuu ahaa khatiib baarica ayuu ahaa, nin aftahana wuxuu ahaa, kaatib markuu wax qoro qalankiisu uu sayaal ahaa oo sidaa u durdurayey. Wuxuu ahaa raximah Allahu tacaala baaxith markuu masale qabsado in geeso badan ka eega oo aan ilaa uu ma garanaysaa uu baxthi ka dhergsiiyo aan masaa'isha aan ka hadli jirin. Muxadis buu ahaa, aan ka hadli jirin baan ujeedaa. Muxadis buu ahaa raximah Allahu tacaala, xadiiska aad u yaqaana. Wuxuu ahaa faqiih buu ahaa. Cilmigiisa waxaa lagu tilmaamay raximah Allahu tacaala in la yidhi Ibnu Taymiya kuwa khusuumtiisa ah ama ahlubidac ha noqdaan ama kuwa kale madaahibta kaleba ha noqdaane, isaga uga cilmi badnaa madaahibtooda iyo waxa iyagu ay rumaysan yihiin ay ictiqaadsan yihiin. Cilmigiisu halkaasuu gaadhay. Maantana waxaad aragteen cilmi badnidiisa waxa weeyaan yani dalabatu dictooraha iyo magisteerka iyo baaxisiinta ayaa cununtiisii dib ugu noqota oo marjac ayay ugu tahay oo way ka faa'iidaystaan. Waxaanad moodaa Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala xitaa maantada aynu nool nahay asarka uu ku leeyahay fi asaaxa alcilmiya inay ka badan tahay asarka culimo nool maanta ay ku nool yihiin, ay ku leeyihiin baan ujeedaa. Laakiin ayuha alikhwa alakhawaat, yani in Ibnu Taymiya geestaasi ama jaanibkaasun laga fiiriyaa ma habboona. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala inkastoo caalim ahaa, faqiih ahaa, muxadis ahaa, haddana laakiin waxaa loo baahan yahay in la eego jaanib kale oo xayaatadiisa ka mid ah. Jaanibkaasi ayuha alikhwa alakhawaat waxa uu yahay waa jaanibka, baaraka Allah fiikum, in ruuxaaniyaadkiisii, cibaadadiisii iyo siduu ahaa nin caabidaah oo yani ku fogaaday cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala. Jaanibkaasi ayaynu fiirinaa. Haddaba waa maxay qawaacidda? Muxaadarada waxaan kaga hadli doonaa awalan inaan tilmaamo qawaacidda uu Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu u dejiyey ee uu ka amba qaaday ee uu ka intilaaqay markuu masaladaasi uu cilaajinayey qawaaciddaasi. Dabeetana xayaatadiisa amhilo ka midoo inoo muujinaya iyaguna siduu ugu xeel dheeraa cibaadada iyo ma garanaysaa zuhdiga iyo waraca iyo u dhowaanta Ilaahay loogu dhowaanayo acmaasha saalixa ayaan ka hadli doonaa. Aqwaashiisa qaybo ka midoo masaladaasi ma garanaysaa laydh ku shidaya ayaan iyana soo hadal qaadi doonaa. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala dhimashadiisii oo iyana cibro badani ay ku jirto oo laga faa'iidaysan karaayo. Awalan qawaaciddu Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu ka intilaaqay fi baabi altarbiya aliimaaniya walacmaal alqalbiya waxa weeyaan awalan inuu tilmaamay isagoo suufiyadu ayuu naqdiyayay ariiqa saxana muslimiinta wuu ku soo leexinayay, inuu yidhi acmaasha suluuga iyo acmaasha cibaadada ee Ilaahay loogu dhowaado waxa asal u ah alkitaabu wasunna. Halkaasay suufiyada ku kala dhaqaaqeen Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Haddaad doonaysid in aad noqoto qof suluugiisu wanaagsan yahay cibaadatan wa waracan wa suluukan wa zuhdan wa taskiyatan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka intilaaqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa inuu yidhi man faaraqa adaliila dalla ariiqa buu yidhi, walaa daliila ila bima jaa bihi rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Bal cibaaradaa u fiirsa ayuha alakh wa ayatuha alukht, man faaraqa adaliil dalla ariiq. Qofkii daliilka in ka taga ee ka ambada daliil min alkitaabi wasunna, wuxuu sheekhu leeyahay dalla ariiq.
Dariiqii buu ku habaabay. Daliilna waxa uun ah maa jaa bihi rasuulu llahi sal lla alay slam, wixii nebigu sala allahu alay slam ula yimid. Marka yani adkaar aan sharciyaysnayn ilahay ha ku xusin, salaado aan sharciyaysnayn ilaahay ha ku xusnin, waa saasi. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: famasaa'ilu suluuki min jinsi masaa'ili alcaqaa'idi wa kulluhaa mansuusatun fi lkitaabi wasunna. Waa cibaaro aad u culus yana. Famasaa'ilu suluuki min jinsi masaa'il alcaqaa'id, masaa'isha suluuga oo ah masaa'ishan aanu ka hadlaynay, cibaadada iyo camalka iyo ma garanaysaa in quluubta xaaladahooga, waxa ay la mid yihiin min jinsi masaa'ili alcaqaa'id, masaa'isha caqaa'idda. Dee caqaa'idda soo kitaabkii sunna lagama qaato. Suluugaagii, taskiyadaadii iyo waracaagii iyo suhdigaagana waanaad kitaabkii sunnahaad ka qaadatay buu sheekhu leeyahay. Wa kulluhaa mansuusatun fi lkitaabi wasunna, labaduna masaa'isha suluuga iyo masaa'isha caqaa'iddu labaduba waxa ay ku qoran yihiin oo laga helayaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu alay slam. Qaacidada labaad ee uu ka intilaaqay waxa weeyaan inuu tilmaamay inuu camalku yahay thamaratu alcilm, alcamalu thamaratu alcilm, cilmiga midhihiisa ayaa camalka. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa khatar weeyaan inuu qofku cilmi barto oo cilmigii uu ku camal fali waayo. Waxaa dhibaato ah in nin caalimo oo kutubtii akhriyaya uu salaaddii subax aanu imanayn, aanu ma garanaysaa in mustaxabaadkii aanu ku dadaalayn, fadaa'ishii uu yaqaanay aanu ku camal falayn. Laakiin fi lmuqaabil aynu aragno nin caamiyo oo aan axaadiisba xafidsanayn, cilmi aan aqoon, qur-aanka xitaa akhriskiisu uu ku adegey, laakiin maqlay fadliga mathalkii oo kale salaada jamaacada iyo soonka sunnaha iyo salaada sunnaha nebigaa samayn jiray, nebigaana inagu dhiirigeliyey oo ku camal falaya. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: man camila bima calim awrasahu allahu cilma maa laa yaclam. Man camila bima calim, qofkii ku camal fala wixii uu gartay ee uu yaqaano, awrasahu allahu cilma maa laa yaclam, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dhexal siiyaa cilmi aanu aqoon buu dhexal siiyaa. Bimacnaa camalkii waa weeyaan intii aad ku siinaya. Allana jala wacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Saa weeyaan. Qaala bacdu salaf, Ibnu Taymiya ka soo naqilaya salafka qolooyin ka mid a oo yidhi: ina min thawaab ead samaynaysa xasanada waxaa ka mid ah in xasano kale aad sii samaysid. Wa min cuquubati sayi'a, sayi'ada uu qofku samaynayo ciqaabteeda waxaa iyana ka mid a in qofku inuu sayi'a kale sii sameeyo. Bimacnaa markaad aad camal fiican samayso, abaalmarinta Ilaahu ka abaalmarinayo waxaa ka mid ah in camal wanaagsan oo kale aad ka dambeysiisid. Cuquubada sayi'adana waxaa ka mid ah in sayi'aad kaloo fara badan aad sii samaysid. Waay qaacidada saddexaad ee uu ka intilaaqay Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyana waa muhim, oo ah in Ibnu Taymiya uu arkayay raximah allahu tacaala in acmaasha quluubtu ay asal u tahay acmaasha quluubtu ay asal u tahay acmaasha quluub, acmaasha jirhka iyo acdaada iyo jawaarixda. Bimacnaa haddii qalbigu uu saalix yahay, acmaashiina waxay noqonaysaa, jawaarixduna saalix bay noqonaysaa. Haddii qalbigu xun yahay, acmaasha aad falaysa ee indhahaaga iyo dhegahaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga iyo afkaaga aad kaga hadlaysa ama aad ka samaynaysa jawaarixdu waa acmaal xun bay noqonaysaa. Wuxuuna asal u ah qaacidadaasi xadiiska nebiga sala allahu alay slam, xadiiska Bukhari Muslim ay soo wariyeen min xadiis Nucmaan ibn Bashiir radi allahu tacala canhu, nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: alaa waina fi ljasadi mudga ida salaxat salaxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb. Jidhka waxa ku dhex jira waslad hiliba oo haddii ay hagaagto jidhka intiisii kale wada hagaagaya, haddii ay xumaato jidhka intiisii kale wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalb. Mudqadaasi ama wasladaa hilibkina waxaan u jeedaa yani in waa maxay? Waxa weeyaan waa maalinka maanta ah in qalbiga weeyaan. Marka qalbigu hadduu hagaago, acmaashiisii ay hagaagto, aqwaashiisii ay hagaagto, jidhka intii kalena wuu islaaxinaya. Abu Hureyre radi allahu tacala canhu ayaa waxa laga soo wariyey uu yidhi: alqalbu malikun walacdaa'u junuuduhu, alqalbu malikun walacdaa'u junuuduh. Qalbigu waa boqor weeyaan, waa hogaamiye. Acdaada jidhkuna inta kalena Waa askartiisii oo isaga ayay dabagelayaan. Hadduu wanaag ku amro wanaag bay samaynayaan, haddii xumaan ku amrana xumaan ayay samaynayaan. Waay Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala masaladaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, isagoo sii ballaarinaya ayaa kitaabkiisa Alfataawa, waa taqaanaan Fataawa Ibnu Taymiya, waa 37 mujalad weeyaan. Marka mujaladka 10aad ayaa wuxuu kaga hadlay cilmi suluuguu kaga hadlay, mujalad dhan buu kaga hadlay masaa'ishan tarbiyada iyo suluuga iyo axwaasha quluubta. Marka muqadimada kitaabkiisaasi waan akhriyayaa, faa'iido badan baa ku jirta, waxoogaa yar aan ka soo qaadanayo. Waxa uu yidhi kelimaadkan waa kelmadooyin gaagaaban oon kaga hadlayo fii acmaali alquluub, camalada quluubta, maaha camaladii badanka ma aha iyo jawaarixda ma aha, fii acmaali alquluub baan kaga hadlayaa buu yidhi, alatii qad tusama almaqaamaat walaxwaal, oo mararka qaarkoodna ay dadka qaarkood ku magacaabaan almaqaamaat walaxwaal, laakiin waa fi acmaali alquluub. Waay wa hiya min usuuli iddiin. Acmaasha qalbigu waxay ka mid tahay asalada diinta, bal u fiirso, iyo wa qawaacid iddiin, iyo qawaacidda diinta. Acmaashaasi qalbiga ah maxaa ka mid a? Mithl maxabat illaahi wa rasuulihi, in Ilaahay rasuulkiisa la jeclaada waa camal qalbiga weeyaan. Waatawakuli cala Allahi, in Ilaahay subxana wa tacaala la tala saarto. Wa ikhlaasi addiini lah, in Ilaahay diinta loo gaar yeelo. Washukri lah, in Ilaahay subxana wa tacaala loo shukri noqo. Waasabr calaa xukmihi, in xukunka Ilaahay lagu sabro. Waalkhawf minhu, in Ilaahay laga cabsado. Warajaa ilaah, in Alle la rajeeyo. Acmaashaasi waa acmaal qalbiya weeyaan, acmaal qalbiya. Marka acmaashaasi ayaan kaga hadlayaa buu yidhi in kitaabkan. Taasi waa masalada ugu horeysa. Masalada labaad ee uu yidhi waxay tahay, faaqulu hadihi alacmaal jamiicuha waajibun calaa jamiici alkhalqi biitifaaqi a'immati addiin. Acmaashaasi qalbigeen soo tilmaamay dhammaantood dadka waajib ayay ku tahay biitifaaqi a'immati addiin, sida a'immada diintu ay isku waafaqeen. Taasina waa masalada labaad oo a'immadii diinta ayaa isku waafaqday in acmaashaasi qalbigii ay waajib dadka ku tahay. Dee salaadii iyo soonkii waajib ay kugu yihiin, waa acmaal badaniya, inaad zinadii ka tagto, inaad muusikii dhegaysan, inaad gabadhii xijaabato, inuu ninkii garhkii la baxo, khamiiskiisa surwaalkiisa uu gaabiyo, in waalidka loo ixsaan falo, in maalinka maanta dadka bini'aadmiga aan la dhibin, in zakadii la bixiyo, in xajkii la xajiyo. Acmaashaasi jawaarixdu sida ay waajib kugu tahay ayuu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu leeyahay wa acmaalu alquluub, acmaasha qalbiguna sidaasi ayay qofkii bini'aadamkaa waajib ugu tahay. Masalada saddexaad ee uu halkan uu ka bidhaamiyey sheekhu raximah allahu tacala waxa weeyaan inuu yidhi waannaasu fiiha halaathu darajaatin kamaa hum fi acmaali alabdaan. Dadka bini'aadmiguna acmaasha qalbiga waxay u qaybsamaan saddex kooxood bay u qaybsamaan, sida ay acmaasha badankaba iyo jawaarixda ee jidhka laga sameeyaba ay saddex kooxood u yihiin. Saddexdaa kooxood waa kuwii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay suurat Faatir. Wuxuu yidhi waa daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey. Waa oo ka naftiisa dulmiyey waa ayo? Waa qof mu'min ka tegey in wixii muxaramaadkaana ku dhacay, kaasi waa dhaalim, naftiisii buu dulmiyey. Muxuu ku dulmiyey? Waajibaadkii oo uu ka tegey iyo muxaramaadkii oo ku dhacay. Wa muqtasid, ku isagu dhexdhexaystay oo muxuu yahay? Waajibaadkiina wuu la yimid, muxaramaadkiina wuu ka fogaaday. Qolada ugu sarraysaa waa saabiqun bilkhayraat. Saabiqun bilkhayraat waxa waa qof intii awooddiisa ahayd ee istidaacadiisa ahayd la yimid awaamirtii Ilaahay amray iyo waxyaabihii mustaxabaadka ahaa, isla markaana ka fogaaday muxaramaadkii iyo makruuhaadkiina ka fogaaday. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waxa weeyaan biidni illah kaasi waxa weeyaan masaladaasi saas u bayaamiyey. Markuu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ka hadlayey masalada ah in acmaal alquluub, waxaa kaloo uu ka hadlay cudurrada qalbiga iyo waxyaabaha lagu daweynayo. Cudurrada qalbiga wuxuu yidhi waa khatar bay qalbiga ku yihiin, mararka qaarkood waa dili karaan qalbi oo qalbigii meyid bay ka dhigi karaan, ama wuxuu ka dhigi karaa qalbigii qalbi mariida oo cudur ku dhacay oo jira ayaa haysa. Waxaa ka mida buu yidhi sida cudurka xasadka walciyaadu billaah, kibirka, caashaqa oo qofku wax xaaraankaa uu caashaqo, dulmiga, waxyaabahaasoo dhami waa acmaal qofka bini'aadmiga yani khatar ku keeni karta, Oo baabi'in karta, ayuha alikhwa walakhawaat. Ayib, waxaa taa soo raacda inaynu wax ka nidhaahno in mas'alo muhima oo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu ka hadlay. Masaladaasi waa masalada dikrullah, dikriga Ilaahay. Ayuha alikhwa alakhawaat, in Alla la xuso waa masalo qofka muminka aanu ka maarmayn. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, dikriga Ilaahay quluubta ayaa ku xasishaa. Saxaabigii nebiga u yimid sala Allahu alay slam ee dardaaranka weydiistay, nebigu wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Marka in dikriga Ilahay la laazimo waa xayaat alquluub weeyaan, oo waxaa qalbiga jilciya, raaxada iyo sacaadadana qalbiga u keena, ayuha alikhwa walakhawaat. Haddaba Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala seebuu dikriga Ilaahay u arkayay? Wuxuu arkayay raximah Allahu tacaala in qofka bini'aadmigii ee mu'minkii muslimkii aanu dikriga Ilaahay ka maarmi karayn sida kalluunka ama malaygu aanu uga maarmin biyaha. Cibaarad cajiiba ayaa yidhi oo wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: waaldikru lilqalbi kalmaa'i lissamaki, waaldikru lilqalbi kalmaa'i lissamaki, fakayfa yakunu xaalu الsamaki ida faaraqa almaa. Aldikru lilqalbi kalmaa'i lisamak, qalbiga qofka bini'aadamka wuxuu dikriga Ilaahay ugu baahan yahay sida kalluunku ugu baahan yahay biyaha. Sideebaa xaaladda kalluunku ay noqonaysaa haddii kalluunkii aad biyihii aad ka dhex saartid? Waa dhimanaya. Qalbiga qofka bini'aadamku ilaa hada alxad ayuu ugu baahan yahay inuu Ilaahaysa xuso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, subxana Allah bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Uu ku mashquulo xayaatadiisa dikriga Ilahi. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala camaliyan ayuu taa u tarjumay, oo waxaa la yidhi wuxuu xusi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba, mar walba Ilahay uu xusi jiray intuu kari karaayo. Bal waxa laga soo wariyey raximah Allahu tacaala uu yidhi: dikriga Ilaahay waxaan ka aamusaa oo keliya mar aan isleeyay u naso, maaha inaan ka tega dikrigii Ilaahay, istijmaam iyo raaxa aan qaadanaya aawadeed ayuun baan u joojiyaa dikriga Ilaahay si aan haddana aan mar labaadan u bilaabo, laakiin dikriga Ilaahay kama tago. Ardaygiisii, cafwan, Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: wa kaana yaquulu fii sujuudihi wa huwa maxbuusun: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika maa shaa Allah. Isagoo jeelka ku jira markuu xidhnaa, marar badan baa la xidhay, ugu dambayntiina uu ku dhintay jeelka raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: wa kaana yaquulu fii sujuudihi wahuwa maxbuus, isagoo jeelka ku jira markuu sujuudsan yahay wuxuu ku celcelin jiray maa shaa Allah dikrigaasi: allahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahu igu caawi dikrigaaga oo tawfiiqi sii, acinnii calaa dikrik wa shukrik, iyo shukrinaqaaga, wa Xusni cibaadatik, iyo cibaado si wanaagsan oon kuugu cibaadaysto Ilahay igu caawi. Bimacnaa Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala isagoo arkayay in dikrigu uu yahay wax iyo quut aanu qofka mu'minka aanu ka maarmayn, hadduu joojiyana uu dhacayo oo quwadiisii uu waayayo, ayaa haddana wuxuu arkayey qofku wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay baryo. Qofka la waafajiyey waa qofka Ilaahay waafajiyey. Marka cibaadada waxaad u baahantahay inaad Alla barido inuu ku waafajiyo. Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik. Waxa la raximah Allahu tacaala, sida ardaydiisa ay ka soo wariyeen Ibnuqayim iyo salaadaas wax markuu tukado ayuu fadhiisan jiray, dikriga Ilahay buu fadhiisan jiray ilaa cadceeddu ay kor soo baxayso. Mararka qaarkood markuu dikriga Ilahay subxana wa tacala ku jiro, samadu sidaa u eegi jiray iyadoo aad mooddo inuu wax fiirsanayo kale. Alimaam Dahabi raximah Allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi Ibnu Taymiya wuxuu lahaa awraad uu si cajiib uu aad ugu dhegsanaan jiray, si cajiibana uu akhrisan jiray. Marka ayuha ikhwa akhawaat, yani waad arkaysaa yani siduu ahaa raximah Allahu tacala iyo siduu dikriga Ilaahay uu ku ahaa. Wuxuu Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala mar walba muujin jiray inuu Ilaahay u baahan yahay, isagoo iyadoo cilmigaa faraha badan iyo cibaadadaa Ilaahay siiyey, haddana wuxuu muujin jiray in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u baahan yahay. Wuxuu odhan jiray sida Ibnulqayim raximah Allahu tacala kaga soo warinayo yani fi Madaarij Saalikiin: laysa lii shay Walaysa minii shay buu odhan jiray raximah Allahu tacala. Waxaan leeyahay iyo wax anuu iga yimid oon sheeganaya ma jirto, Ilaahay baan u baahanay. Siday salafka odhan jireen, masaakiin na'kulu arsaaqana wanantadiru aajaalana, saasay salafka odhan jireen. Masaakiin, dad masaakiin aanu nahay, na'kulu arsaaqana, wixii risqiga Ilahayna siiya waa iska cunnaa, laakiin waa maxay nihaayadu? Wanantadiru aajaalana, naftana markuu Ilaahay qaadanayo ayuun baanu sugaynaa. Bimacnaa qofka mu'minkii yani laa xawla walaa quwata ila billah, saasuu ictiraafayaa oo uu tusayaa cid walba inuu Ilaahay mar walba u baahan yahay. Wuxuu yidhi raximah Allahu tacala, isagoo tilmaamaya siduu u muujin jiray baahida iyo faqriga uu Ilaahay u qabo, ayaa wuxuu yidhi: rubama taalactu cala alaaya alwaaxida naxw 100 tafsiir. Aayad aan fahmigeyga sidii loo baahnaa aanu fahmi waayey yani aawadeed ayaa waxaan akhrisan jiray 100 tafsiir oo aayaddaa ka hadlaya. Naxw 100 tafsiir, aayad keliya ayaa tafsiirkeyga wuxuu ka akhriyayaa 100 kitaab buu ka akhriyayaa. Ma akhriskuu ku koobnaan jiray? Ma aha, Ilaahay buu leexan jiray. Suma as'alu Allaha alfahm, yaa mucallima Aadama wa Ibraahim callimnii buu odhan jiray. Juhdigii wuu la yimid oo 100 tafsiir buu aayad keliya ka akhriyey, laakiin fi nihaaya waxa weeyaan Ilaahay buu noqonayaa. Ilaahay baa fahmiga bixiya, Ilahay baa cilmiga bixiya. Cilmigana waa risq, sida maalka iyo xooluhuba risqi u yahay. Marka isagoo dadaalay ayaa haddana Ilahay buu subxana wa tacaala baryayaa, uu leeyahay: as'al Allaha alfahm, Ilahay baan fahm weydiistaa oo waxaan idhaahdaa yaa mucallima Aadama wa Ibraahim callimnii baan odhan jiray. Bal wuxuu yidhi: wa kuntu adhabu ila almasaajid almahjuura, kuntu adhabu ila almasaajid almahjuura, masaajidda gabowday ee cidba aan ku tukan ee cidlada ah ayaan tegi jiray markaan wax fahmi waayo. Dabeetana wejigayga ayaan camuudda sidaa u saari jiray, markaasaan odhan jiray buu yidhi: as'alu Allaha tacaala, anoo Ilaahay fahmi weydiisanaya, yaa mucallima Ibraahim fahimnii, Ilaahi Nebi Ibraahim waxbarayow anigan ifahamsii. Aliftiqaar, inuu faqiir u yahay, Ilaahay u baahan yahay. Bal wuxuu yidhi raximah Allahu tacala, on taarikhdiisa ka akhriyey iyo manaaqibtiisa, mararka qaarkood markay mas'ale igu adkaato, kuntu astakfiru Allaha 1000 mara, mas'ale igu adkaatoon fahmi waaye aawadeed ayaa Ilaahay waxaan istikfaarsan jiray, u istikfaarsan jiray 1000 mara. Maaha 100, maaha 200, maaha 300, maaha 1000 jeer baan Ilahay istikfaar weydiisan jiray. Markaasaa masalada la ii furi jiray oo Ilahay fatxu isiin jiray. Marka waxa taasi ay ku tilmaamaysaa, ayuha ikhwa akhawaat, siduu sheekhu raximah Allahu tacaala uu yani u ahaa nin Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay u baahan. Qofka muuminkana, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa looga baahan yahay yani macaanida aynu u baahanay maanta inaynu nolosheenna dib ugu soo dabaalno waa kuwaa weeyaan: inaynu foqoran nahay, inaynu masaakiin nahay, inaynu Ilaahay u baahannay. Haddaad caafimaad doonayso, Ilaahay bari. Haddaad carruur doonayso, Ilaahay bari. Haddaad maal doonayso, Ilaahay bari. Haddaad asturaad doonayso, Ilaahay bari. Haddii aad salaax doonayso, Ilaahay bari. Haddii cibaadadu kugu adkaatay oo salaad subxaanadu kacayn, qur-aankii kugu adeegoonad akhrisanayn, soomkii sunnaha kugu adeeg yahay, Ilaahay bari. Waa arsaaq weeyaan oo Ilahay u istikfaarso. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala arrimaha kale noloshiisa aad iyo aad ugu weynaa, dabcan yani wuxuu ahaa nin mar walba Ilaahay ku xidhan raximah Allahu tacaala, oo qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay. Kolkaasi wuxuu arkayay Ibnu Taymiye raximah Allahu tacaala in cibaadada Ilaahay ay tahay kanziga sacaadada laga helo. Waa kii lahaa: man araada sacaada alabadiya, qofka sacaadada abadiga adduuniya aakhiraba haddaad sacaado abadiya doonaysid, wuxuu yidhi cibaadada Ilaahay laazim buu yidhi. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala laazim. Waxaa kaloo uu yidhi: طaacat Allahi qutbu sacaada, daacada Ilaahay waa meesha ay yani alladii calayhi yaduur, waa meesha ay yani ay ku dul wareegeyso. Haddii aad doonayso sacaado, daacada Ilaahay ku dul wareeg, waa qutbu sacaada buu yidhi. Daacat Allah qutbu sacaada. Waman araada sacaada alabadiya, qofkii sacaado abadiya addunya aakhira doonaya, waa inuu laazimo alcubuudiya, Ilahay addoon aad u noqoto, Ilahay u sujuud, Ilaahay ateec, Ilaahay raaligeli, meeshuu Ilaahay kaa doonaayo, waktigu kaa doonaayo joog.
Meeshuu Ilaahay aanu kaa rabin ha istaagin, Ilaahayuna kugu arkin adigoo samaynaya ficil aanu raalli ka hayn ama jooga meel aanu raalli kaaga hayn. Cubuudiyada xaqiiji, cubuudiyada maqaam alcubuudiya waxa weeyaan waa maqaam weyn weeyaan fi dunya walaakhira. Adduunya aakhiraba waa maqaam weyn oo loo baahan in loo tartamo. Idaa ra'ayta arajula yunaafisuka fi dunya fanaafisu fi alaakhira, saasay odhan jireen salafkii. Haddaad aragto nin adduunyo kaa guri fiicanay, waa aduu aakhiro kula baratan. Waxay salafku odhan jireen haddaad kari karto in cidna Ilaahay aanay kaaga dheereen, Ilaahay u dheere. Oo maxay ugu dheere Ilaahay? Ilaahay maxaa loogu dheere? Maxaa loogu bartamaya xagga Ilahay daar alaakhira? Oo acmaasha iyo iimaanka weeyaan. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, ayuha alikhwa walakhawaat, isagoo ka sii hadlaya sacaadada laga helayo cubuudiyada, waayo waxa weeyaan sacaadadu maaha jamcu maalin, xoole adduunya la urursado sacaadada laguma helo, liibaanta faraxa adduunyada iyo faraxa aakhira labadaba waxaa lagu helaa in Ilaahay laisku dhiibo. Dad baa mooday in sacaadada lagu helo xoolo, laakiin maxay ku dembeeyeen? Intixaar iyo suicide bay ku dembeeyeen. Saas weeyaan. Dad baa mooday in sacaadada lagu helo nolol barwaaqo adduunya lagu noolaado, laakiin waxa weyan way ka quusteen. Ayuha alikhwa alakhawaat, bini aadmiga mushkiladda maanta haysataa yabxathuuna can asacaada, sacaado iyo liibaan iyo success ayay baarayaan, laakiin waa waayeen. Qaar baa aflaamun daawanaya, qaar baa laptopkooga iyo cellphonekoogu wax walba kala wanaagsan yihin oy ku mashquuleen oo intaa ay sifeynayaan oo intaa ay nadiifinayaan. Qaar baa mooday in sacaadada gaari laga helo, qaar baa mooday in sacaadada madaxnimo laga helo. Laa abadan. Low calima almuluuku wabna almuluuk buu yidhi, waa Ibraahim ibn Adham, saahidkii weynaa ee caabidka ahaa. Hadday boqorrada iyo carruurtu boqorradu ay og yihiin maa naxnu fiihi min asacaada, sacaadada aanu ku dhex noolnahay, hadday boqorrada iyo carruurta boqorradu ay og yihiin, waxa weeyaan wayna la dagaalami lahaayeen oo seefay noo soo qaadan lahaayeen si ay nooga qaataan. Kelmaddaa wuxuu yidhi isagoo webiga Baqdaad in ag fadhiya oo qidcatu khubsin, roodhi ayuu haystay, xabad roodhiya wuu cunaayey, biyaha webigana wuu ku cabbaayey. Intaasoo dunyada ka hay. Markiisa horena wuxuu ahaa amiir buu ahaa, laakiin uu ka tego islaamnimuu doortay. Waa kii zaahidka noqdee maanta yani yudrab bihi almathal fi zuhd walcibaada. Isagoo adduunyada ka haysta roodhida iyo biyaha webiga uu ku liqaayo ayuu Ibraahim ibnu Adham raximah allahu tacala u lahaa low calima almuluuku wa abnaa almuluuk maa naxnu fiihi min asacaada, dagaal bay nagu soo qaadi lahaayeen. Haddaba Ibnu Taymiya raximah allahu tacala sacaadadaasi aan hadal lagu fahmayn, lan haddii maanta aan ku idhaahdo in qof aan weligii malab dhadhamin, malab aan dhadhamin, haddaad tiraa malabka u sharax ood ku tiraahdo, culimmada misaalkaa bixiyey, Sheekh Cabdullahi Cazaam raxmatullahi caleyh ayaan ka maqlay misaalkaasi. Haddaad tiraa qof malab u sharax ee aad tiraa malabkani waa sidaa waa sida, dee malab weligii muu dhadhamin, laakiin waad u soo dhoweyn kartaa, waxaad oran kartaa waa sonkortoo kale macaankiisa, laakiin si uu malabku siduu yahay uu u dhadhamiyo waa inaad malqaacad malab ugu qaado, aad afka u geliso oo u dhadhamiyo, si uu macaanka u dhadhamiyo. Sacaadada cubuudiyada Ilaahay laga helaayo iyo taacada Ilaahay iyo tahajudka iyo soonka iyo tilaawada waxa weeyaan waa mid aad u baahantahay inaad adugu aad dhex gasho si aad macaankaasi aad u hesho. Ibnu Taymiya wuxu raximah allahu tacaala ina fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunyadan jannaa ku taalla, qofkii aan jannadaa gelini, jannada adduunyada waa maxay? Waa macrifada Ilaahay, in qofku Ilaahaysa barto subxana wa tacaala, in qofku uu Ilaahay caabudo, weliba uu ku raaxaysto cibaadada Ilaahay. Arixnaa biha yaa Bilaal, nebigu odhan jiray, Bilaaloo noogu raaxee salaadda, noogu raaxee. Maanta dad baa odhanaya salaadda nooga raaxee. Sheekh Kashka raximah allahu tacaala ayaa markuu mararka qaarkood baa wuxuu odhan jiray, waan maqlay, waa beri hore weeyaan, raxmatullahi caleyh, sheekh caalimu ahaa, isagoo sujuudsanna wuu dhintay raxmatullahi caleyh. Nebigu wuxuu odhan jiray arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo salaadda noogu raaxee, raaxa salaaddii laga helaya. Laakiin kuwa maanta noola xodhanayaan salaadda nooga raaxee. Soomaalida qaar baa idhahda waan iska ridna, maxaa iska ridi? Ma kiitaalno iyo jawaano dusha kaa saaran baa salaadda waa in ku raaxaysto. Sala allahu alay wasalamna qurati caynihi waxaa looga dhigay salaada.
Marka Ibnu Taymiya in jannada adduunyada uu ku hadlayaa waa taa weeyaan: ina fi dunya janna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Jannadaasi adduunyada qofka aan gelin jannada aakhira geli maayo. Salafka kuwa ka mid ah waxay yidhahdeen: masaakiinu ahli dunya, dadka ahlu dunyuhu waa masaakiin weeyaan, kharajuu minha wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Dadkan ahlu adduunyihi lacagtii, maalkii iyo dumarka iyo adduunyada iyo dhaldhalaalkeyga iyo dahabkeyga raaxada ka baaranaya, waxay adduunyada ka tegeen iyagoon dhadhamin wixii adduunyada ugu wanaagsanaa ee ugu macaanaa. Raaxada adduunyada tii ugu weyneed iyagoon dhadhamin bay ka tegeen. Oo maxaa ugu wanaagsan raaxada adduunyada? Saa wuxuu ku jawaabay, uu yidhi raximah allahu tacaala, waa rajul min asalaf: xub ullahi washawqu ilaa liqaa'ihi. Waa Ilaahay jacaylkiisa iyo in loo muraaqoodo, la doono, la higsado in Ilaahay lala kulmo. Bal ayuha ikhwa alakhawaat, salafka qolooyin ka mid ah waxay idhahdeen: wallahi maa taabat addunya ila bixubbihi washawqi ila liqaa'ihi, wama taabat aljannatu ila biru'yati wajhi alkariim subxana wa tacala. Salafka qolooyin ka mid ah: adduunyada wanaaggeegu ma dhammaystirnaa ilaa bixubbihi, bixub illahi tabaaraka wa tacaala, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Adduunyada macaankeega iyo raaxadeedu ma dhammaystirnaa haddaan Ilaah la jeclayn, oon la tamaniyeyn, oon la rabin, oon la doonayn, oo nafta aan lagu jirrabayn, oo nafta aan lagu daalinayn sidii loo heli lahaa la kulanka Ilaahay loola kulmaayo iyo maalinka maalinta qiyaamaha. Taasaa qofka muuminka wadda quwatu dafciga, reinforcement bay mar walba kugu samaynaysaa. Ma nasanaysid, ma daalaysid. Jirkan waxaad garanaysaa inuu maalin dhiman doono. Jirkan haddaba ku daali si aad Ilaahay ula kulmi lahayd eed wejigiisa subxaana wa tacaala fi jannaati cadn fi firdaws alaclaa aad ugu arki lahayd. Aakhirana naciimkeegu taa maaha bay yidhaahdeen haddaan wejiga Ilahay la arkin. Naciimka jannada yaalla, kullu maa fiiha, xuuracaynteeda, daaraheega, webiyadeeda, malabkeega, khamrigeega, dahabkeega, fidadeeda, taa maaha naciimka jannadu haddaan Ilahay wejigiisa. Waana waxa nicmo ahlu jannaha la siiyo ta ugu weyn weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat. Sida aawadeed ayaa qofka muuminka aanu marnaba ka maarmayn in qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhmo. Ibnu Taymiyana raximah allahu tacaala taasi ayuu arkayey oo waxa uu yidhi: almaxbuusu man xubisa qalbuhu can rabbihi, waalma'suuru man asarahu hawaah. Almaxbuusu man xubisa qalbuhu can rabbih, qofka xabsiga ku jira, jeelka ku jira, waa qofka qalbigiisa Ilaahay laga xabisay. Maaha qofka jeel ku jira, maaha in qofka xaqiiq ahaan in la xabisay maaha, ee waxa weeyaan waa qofka qalbigiisa laga xidhay ee laga xabisay rabbigii. Qofka la qafaashina waa qofka ay hawadiisu ay qafaalato. Sheekh Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu arkayay in istiqaamada diinta Ilaahay lagu sugnaanayaa ay tahay karaamada ugu weyn ee Ilahay qofka muuminka u siinayo. Wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: min acdami alkaraama, karaamada ugu weyn ee karaamooyinka Ilaahay siiyo dadka qofka bini'aadmiga, wuxuu yidhi: acdamu alkaraamati luzuumu alistiqaama. Acdamu alkaraama, Ilahay awliyadiisa saalixiinta, sida ay culimmadu sheegeen, Ataxaawi raximah allahu tacala, caqiidadooda karaamaat alawliya waynu rumaysanay, soo maha? Lakin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: acdamu alkaraama luzuumu alistiqaama. Karaamo ugu weyn ood heshaa waa maxay? Waa in Ilaahay subxana wa tacala kugu arsaaqo inaad diintiisa aad ku toosnaato, oonad maalinna aanad diinta gelin, maalina aanad ka bixin. Maalin baad saa tukanaysa, maalinta ma aha. Wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intay walyaqiinu hunaa waxa weyn waa almowt. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin yani almowt, ilaa intay dhimashadu ku imanayso Ilahay caabud, ha ka daalin cibaadada Ilahi subxana wa tacala. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Marka qofka muuminka waxa looga baahan yahay, ikhwa akhawaat, inuu saasi ugu dadaalo cibaadada Ilaahay. Ibnu Taymiyana saasuu arkayay in karaamada ugu weyn Ilahay qofka u siiya ay tahay inuu cibaadadiisa laazimo. Bisabri walyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin buu yidhi. Bisabri walyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabriyo yaqiin baa lagu gaarayaa Imaamada diinta. Masale iyana muhima, ayuha alikhwa alakhawaat, oo Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu ka hadlay waxa weeye in qalbiga qofka bini aadmigu aanu ka cabsan dadka, aanu ka cabsan. Bal wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: lan yakhaafa arajulu gayra Allahi ila limaradin fii qalbihi, lan yakhaafa arajulu gayra Allahi ila limaradin fii qalbihi. Qofku wuxuu ka cabsadaa Ilaahay ghayrkii cudur qalbigiisa ku jiro aawadeed un weeyaan. Maxaa kuu kalifaya inaad nin boqora iyo nin madaxa iyo qof bini aadmin oo saadoo kala 9 bilood ku dhashay oo musqusha gelaya inaad ka cabsato oonad Ilahay ka cabsan? Lan yakhaafa arajulu gayra Allahi ila limaradin fii qalbihi. Marka haddii qalbiga aad saxdo oo qalbigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhmo, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa qof aan bini aadmiga aan ka cabsan. A'imadii iyo culimadii Islaamka mid ka mid ah ayaa maalin baa nin madaxa ayaa lasoo hor fadhiisiiyey. Marka baryaha horena waxa weyan sayf baa dadka qoorta lagaga jiri jiray, isagiiyo sheekh kaloo ay saaxiib ahaayeen. Kolkaasaa ninkii madaxda ahaa buu si yani amarahu bilmacruuf nahaa can almunkar, sidii aanu jirinba. Markaa saaxiibkiisii la fadhiyey ayaa wuxuu: dharkaygii baan urursaday buu yidhi, dharkaygii ayaan isku ururiyey, waxaan ka cabsaday buu yidhi ilan goor ninkan amiirka iyo ninka madaxda sidan ula hadlayaa goodhow in loo yeedho ninkii dadka qoorta ka goyn jiray oo qoorta laga goy, dabeetana dhiiggiisu uu dharkayga ku soo daato. Dharkayga baan ursay si dhiiggiisu aanu dharkayga igu daadin. Waxba lama dilin, waana la sii daayay. Markaanu dibadda u baxnay ayaan ku yidhi: yaa sheekh, seebaad ninka madaxda maanad ka cabsan iyadoo seeftii lagu ag hayo? Wuxuu yidhi: waxaan xusuustay cadamada Ilaahay buu yidhi iyo jalaalkiisa Allahu jala wacala. Anuu hortaagan ninkaa madaxdaa ayaa waxaan ka fekiray Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa ayaa qalbigay ku soo dhacday. Dabeetana wuxuu ila mid noqday sidii bisad mukulaalo kale ayuu ila mid noqday buu yidhi. Laa yakhaafu rajulu aw lan yakhaafa arajulu gayra Allah ila limaradin fii qalbihi. Saas weeyaan, wuxuu qofku ka cabsadaa dadka bini aadamiga marka cabsida Ilahay qalbigiisa ay ka baxdo. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala ayaa Almalik Naasir ayaa maalin buu majliskiisa ayuu joogay, dad kalena waa joogeen. Marka ninkan baa Almalik Naasir ayaa wuxuu arkay Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala inuu atbaac badan yeeshay oo dadkii ay raaceen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: samictu ana annaasa ataacuuka wa annaka tufakiru fi lxusuuli cala almulk buu yidhi. Ibnu Taymiyow, inii samictu ana annaasa ataacuuka, inay dadkii ku ateeceen oo ay dadku ku maqlaan oo atbaac badan aad yeelatay ayaan maqlay. Si sarbee buu la hadlayaa. Wa anta tufakiru fi lxusuuli cala almulk, adigu waxaad ka fakiraysaa inaad boqornimada aad qaadato, aad dadkan ku adeecee atbaacdaada ah aad magaranaysaa aad nagu soo kiciso. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala intuu codkiisu kor u qaaday siday dadku wada maqlaan ayaa wuxuu yidhi: ana afcalu dalik, manaa saa sameeyo boqornimo ku fikiraaye oo muslimiinta atbaacdayda een diinta baraayo kaga faa'iidaysanaya inaan boqornimada kaga qaato? Wallahi ina mulkaka laa yusaawi cindii filsan, wallahi ina mulkaka laa yusaawi cindii filsan. Boqornimadaadana sheeganaysaa agtayda ugama dhiganta filis, waa gambo senti weeyaan, lacagta ta ugu yar qiimo agteeda kuma laha. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa kaloo iyana in aan la hilmaamayn qofku markuu darajadaa weyn uu gaadho ee cibaadada iyo diinta iyo islaamnimada uu heerkaasna uu ka gaadho ee uu Ilaahay isku dhiibo ee uu yaqiin u yeesho, waxaa imanaysa inuu dadka kale athar ku yeesho. Adahabi raximah Allahu tacala ee Sheekh Islaam Ibnu Taymiya tilmaamay oo wuxuu yidhi: lam ara mithlah lam ara mithlah fi ibtihaalihi waistigaathatihi wa tawajuhihi. Wax Sheekh Alislaam lamida ma arag buu yidhi, fi ibtihaalihi waistigaathatihi wa tawajuhihi, si markuu ducaysanayo iyo markuu Ilaahay baryaayo iyo sidii Ilaahay wax uga dalbaayo, istiqaasada isticaanada ula imanayo, iyo sida qalbigiisu ugu jihaysan yahay xagga Alleh iyo raaligelintiisa iyo talabu alaakhira Taqarub ilayhi bima yuxibuhu wayardaahu subxaanahu wa tacaala, cid lamida ma arag. Marka shucaacaasi qofkaa saalixa uu ka soo baxaya, wuxuu ta'hiir ku yeelanayaa bay'ada ku hareeraysan, ayuu ta'hiir xooga uu ku yeelanaya ardadiisa, atbaacdiisa iyo dadka yaqaana. Ibnu Taymiyana raximah allahu tacala saasoo kale ayuu ahaa. Ibnulqayim oo ardaygiisii ahaa ayaa waxa uu yidhi, dabcan Ibnu Taymiya saan idinku sheegay ayuha alikhwa alakhawaat, taarikhdiisana laga yaaba inaad ku taqaanaan raximah allahu tacaala, marar badan baa la xidhay, khusuum badan buu lahaa, ama dadka ay caqiida isku khilaafsanaayeen ama qolooyin ay madhabka iyo masaa'il fiqiya in lagu dhibay. In badan buu jeelka galay, uu haddana ka soo baxay, ugu dambeyntiina fii sijni alqalca ayuu ku dhintay. Ardaydiisina waa la dhibi jiray. Marka Ibnuqayim raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: kuna ida ishtadda bina alamr wasaa'at mina aldunuun wadaaqat bina alardu nadhabu ilayhi, buu yidhi. Marka arrinku nagu adkaado, ishtadda bina alamr wasaa'at mina aldunuun, maluhuna naga xumaado, wadaaqat bina alard, adduunyaduna ay cidhiidhi nagu noqoto, ayaa isagaan u tegi jirnay buu yidhi raxmatullaahi calayh. Markaanu aragno in hadalkiisa maqalno, quwada iimaankiisa iyo ma garanaysaa yaqiintiisa iyo tumu'nadiisa, ayaa wuxuu yidhi fayadhabu dalika kulluhu, wixii cabsidii iyo karkiina hayay oo dhan baa naga tegi jiray markaanu Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala aanu aragno eenu hadalkiisa maqalno. Wayanqalibu inshiraaxan wa quwatan wa yaqiinan wa tuma'niina. Cabsidii nagu jirtay maxay isku bedeli jirtay markaan isagoo u tagno? Inshiraaxan, ilahay qalbigna sadrigii qalbigna waasicin jiray, wa quwatan iyo xoog, quwa fi ddiin, quwa fi liimaan, quwa fi litibaac, wa yaqiinan iyo yaqiin in Ilahay subxana wa tacaala uu addoomihiisa saalixiinta u nusraynayo, iyo tuma'niino iyo xasilooni nagu soo degtaa. Waxaa la sheegay Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala maruu ku xidhnaa jeelka magaalada Iskandariya ee Masar, ayaa markuu jeelkii galay ayaa jeelka waxaa ka buuxay dee dad mujrimiina, qaar xashiishad lagu soo xidhay, qaar sariqa lagu soo xidhay, aw dee dad mujrimiina iyo ka buuxo, xitaa qaarkood aanay tukanayn. Markuu galay jeelkii ayaa wuxuu ku bilaabay alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar buu ku bilaabay, weysadii buu baray, salaadii buu baray, usuushii caqiidada ayuu baray. Dadkii criminalska ahaa jeelka kula jiray ayaa way isbedeleen, saalixiin bay noqdeen, isagii bay jeclaadeen. Waxaa lagu leeyahy mararka qaarkood dadkii mujrimiinta ahaa ee sheekha ku ta'asuray ee isbedelay ayaa marka muddadii jeelkiisu markay dhamaatay la idhaa bax, ayaa wuxuu jiray bixi maayo sheekhaan jeelka la joogaya. Bimacnaa yufadil an yakuuna maca Sheekh Islam Ibni Taymiya raximah allahu tacaala fi sijn, wuxuu ka fadli taasuu ka dooranaya inuu dibadda u baxo. Saasi aawada ayaa ayo ikhwa akhawaat, yacni aqoonta oo keliya iyo mutuunta oo la xafido iyo fiqiga oo la bartaa ta'hiir kaamila dadka kuma samayso, laakiin culimada isbeddelka keena ee muxiidka iyo saaxada ay ku nool yihiin ta'hiirka iimaaniga ah iyo ruuxaaniga ah ku sameeyaa ee taqyiirkaa la yimaadaa waa culimada rabbaaniyiinta ah ee cibaadada badan, ee iimaaniyaadka badan, ee yaqiinta badan, ilaahun ka cabsada, diintoodana aan marna ka tanaasulin, ee islaamnimada ku adkaysta, noloshoodana Ilaahay subxana wa tacaala u dhiiba. Ugu dambayntii ayuha alikhwa alakhawaat, waxaan kusoo gebagabeynayaa Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markii in uu jeelka la geliyey ugu dambayntii intii aanu dhiman, isagoo jeelka ku jira ayaa kutubtiisi baa laga qaaday. Ibn Cabdilhaadi ardaygiisi baa ka sheekeynaya. Markii kutubtiisii laga qaaday ayaa haddana wuxuu bilaabay inuu dhuxul wax ku qoro gidaarada. Aduu cumuuman markuu waayey kitaab uu akhriyo iyo wuxuu qoro uu ku qoro, ayaa waxa weeyaan waxaa Ibn Cabdilhaadi uu yidhi: faaqbala cala alcibaadati waltahajudi waldikri waltilaawa xata ataahu alyaqiin. Wuxuu qaabilay oo markii kutubtii laga qaaday waa fursad uu Ilaahay siiyey, wuxuu isku mashquuliyey inuu Ilahay subxana wa tacaala caabudo, inuu tahajud iyo qiyaam lleyl, inuu dikriga Ilaahay uu ku mashquulo iyo inuu salaado badan tukado. Waxaa la yidhi raximahu allahu tacaala jeelka wuxuu ku dhameeyey 81 jeer buu qur-aanka ku dhameeyey intii aanu dhiman. 81 jeer ayuu qur-aanka khatimay. Aayaddii ugu dambeysay ee Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu akhriyey intii aanu dhiman waxay ahayd aayadda ugu dambeysa suurat Alqamar, qowl Allahi tacaala: ina almuttaqiina fi jannatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir.
Fafaadat ruuxuhu ilaa baari'iha subxaanahu wa tacaala, raximahu allahu radia allahu canhu. Aayaddaasi ayuu ku khatimay. Maalin walbana waxaa la yidhi wuxuu akhriyi jiray 3 juz, 10kii cishana mar buu qur-aanka dhamayn jiray. Ibn Cabdihaadi wuxuu yidhi haakada akhbaranii akhuuhu Zaynuddiin. Yani noloshaasi ee ka buuxday cibaadada iyo diinta iyo islaamnimada ayuu Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu nolosha ku khatimay. Aayaddaa uu yani qur-aankiisii uu akhriyi jiray uu ku dhameeyeyna waxaad moodaa in bishaare Ilahi subxana wa tacala ugu bishaaranaya ay ahayd: ina almuttaqiina fi jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ilahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya ha u naxariisto, raalli ha ka noqdo, dadaalkii faraha badnaa ummaddan u galay Ilahay ha ka abaalmariyo. Innagana Ilahay subxana wa tacaala iimaan iyo yaqiin iyo tawakul iyo maxaba ay nebigii rasuulka iyo Ilahay rasuulkaan jecelna Ilahay nagu arsaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.